Xanjiraliqaa kula hadlaya. Nabadoonnadu saakana iswacaan xaq bay ahayd, kuwo badanna waa ila joogaan oo waa fadhiyaan. Haddii qurquriya ila fadhiya, agoon duudsiya ila fadhiya, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay balaka warqaba ila fadhiya. Nabadoonnadu waa badan yihiin. Beel gobolka degan oo nabadoonnadoodu ka maqan yihiinna meesha male. Waxa weeye waxaanu saaka kuu soo wacnay inaan arrintaas dhacday doorka aynu ku lahayn laynu ku yaqaanay, haa, doorkaynu ku lahayn aynu ka qaadano. Haahey, waa sidaas. Arrintaasaanu isugu nimid maantay. Ceebtaa ka dhacday gobolka, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, dadka ceeb u arkay, innaga waa inoo cunno. Dhib kasta oo dhacaa dhowr buu kala baxaa, waynuuna isla ogey. Bulshadu buuq iyo tuuriyay leedahay, waa laba beri, waa lasoo gudbayaa. Puntland oror iyo waa soo qabaniyo waa ku daba jiraa bay leedahay, waa ay keenaysaa, waaba ay soo qabanaysaa, soo badantaa, waa lasoo xirayaa. Reerkii gabadhu ka dhimatay, Allah u naxariistee, oohin iyo aasid bay leeyihin. Innaga nabadoonnada hawsha soo keen imaanaysaa, innaguna waa beecmushtarkeennagu in lagu ciyaara maaha. Ha waa kas. Gaaladu waxay tidhaahdaa, afgaalaadka waxaa lagu yidhahdaa customer care, waxa weeye macaamiil ilaalin. Tug iyo dilaa iyo dhaba fadhiiste haddii la dilo, soo customerkaagi maaha? Xagee wuxuu doonanaysaa? Waa sidaad u garatay. Waa aynu isu imaanaynaa, hawshuna innaga isugu ka imaanaysaa. Dadka gabadhaa yar dhibka u geystay waa la soo qabanayaa sidii kuwii hore loo soo qaban jiray. Dadku maanta hore waxaa ku hayaan Ilaah uu soo sahlo. Hadda Ilaahay hadduu soo sahlo, ma annaga nala dhaafinaya? Ma ogolin, la qisaasi mayo. Waa in laga wada hadlo. Ha, qisaas ma jirto, tuug lama qisaasayo intaynu joogno innagu. Bulshadu innaga inoo dooratay, innagana rasaaqadeenu waxay ku jirtaa tuug inaan la dilin, waxay ku jirtaa in dhaba istaaga aan la dilin, waxay ku jirtaa dilaa inaan la dilin. Intaa haddii la dilo, may maqlaysaa daqar ku taajir? Ragga kalena waa kuu dhiibi doonaaye. Hadda maqrib baanu aadaynaaye. Allah ina ka aqbalay. Waxa weeye inaynu isu nimaano weeye oo aynu hawsheenna qabsanno. Nabadoonnadoo dhan waa dhan yihiin. Arrin Puntlandu waa dowlad magac ahaan bay u tahay. Qof inta maxkamadaysa iyadu ma disho. Inta maxkamadaysa waxaanu ku xukunnay in la dilo oranaysaa, meel bay waxa weeye fadhisaa, odayaashiinu kasoo wada hadlo. Hadda inagu haddaan ka hadlayno inagu, ha, waa saa u garatay, waa saa u garatay. Waa inoo sidaas, waa inoo sidaas, waa inoo sidaas. Geerida dhacdaa bulshadu waxaan ku yidhi boohin bay ku leedahay, buuq iyo dhagaxtuur bay ku leedahay. Reerka qofku ka dhintay aas iyo ilmay ku leeyihiin. Puntland ororad iyo waa ku daba jiraa iyo waa soo qabananaa bay ku leedahay. Innaguna waxaynu ku leenahay liqmo, liqmo, taas iyaynaan isku sheegin. Salaamu calaykum. Waa soo bixi doonaa kolla, ama waxa wax dilay kolla waxay noqon doonaan ama reer Qurac ama reer Qansax ama reer Dabagaalle ama maxaa la dhahaa, ii sheeg, reer Dudumo. Qolay u noqon doonaan. Cirka dad ka soo dhacay maaha, waa la heli doonaa. Laynaanan dhaafin mayo sida kuwii hore. Jeelka suu ugu jiraa reerku iska qaadanaya. Tuugga jeelkaa lagu ridaa sanad iyo waa reerku magtooday qaadanaya.